Doorashada guud ee waddanka waxaa ka hartay 5 bilood iyo 12 maalin. Dalka waxa uu hadda aaday ololaha siyaasadeed ee doorashada 9-ka Agoosto. Siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ayaa qaarkood wada olole siyaasadeed. Xildoonayaasha kursi raadiska iyo kuwa kursiga ku fadhiya ayaa kala taagan laba dhabo. Gobolka Waqooyi Bari waxa uu ka mid yahay meelaha sida aadka isha loogu hayo doorashooyinka marka la eego isbeddellada siyaasadeed ee dalka. Doorashooyinkii dalka ka soo dhacay 2017-dii ilaa 2013-kii waxaa isha lagu hayay kursiga ugu xiisaha badan gobolka Waqooyi Bari, wuxuuna ahaa kursiga xildhibaannimo ee bartamaha Gaarisa, kaas oo ay ku tartameen Faarax Macallin iyo Aadan Barre Ducaale oo hadda ah xildhibaanka deegaankaasi. Kursigaasi waxa uu ahaa kursiga ugu adkaa doorashooyinkii ka soo dhacay gobolka Waqooyi Bari. Balse marka laga soo tago warkaasi aan dib u eegnay, sanadkan waxaa jira kursi si weyn ay indhaha ugu hayaan shacabka gobolka Waqooyi Bari. Waa kursiga xildhibaannimo ee degmada Ceeldhaas, ismaamulka Wajeer. Kursiga Ceeldhaas ee waxaa doorashada 9-ka Agoosto ku loolami doona xildhibaanka kursiga hadda ku fadhiya Aadan Kaynaan iyo Axmed Booray Caraale, Siyaad Jimcaale iyo Cumar DC. Booray iyo Kaynaan sannadan waxaa ka dhexeeya hardan culus oo ka miisaan culus kuraasta kale ee yaalla gobolka Waqooyi Bari. Waa halkay indhaha ku hayaan shacabka Soomaali Kenyaanka. Waxaan eegi doonaa saddex qodob oo su'aalo u baahan, kuwaasi oo ku gadaaman xogta siyaasadeed ee Kaynaan iyo Booray. Maxay yihiin qodobada loo cuskon karo in Axmed Booray uu noqon karo xildhibaanka Ceeldhaas? 1, marka la joogo gobolka Waqooyi Bari, siyaasaddu waa xeer geed fadhi siyaasadeed u ah oo ay go'aamiyaan beesha kursiga leh. Sannadan Booray waxa uu taageero ka helayaa inta badan odayaasha, wuxuuna yahay ninka hadda calanka u lulaya beesha ay ka wada dhasheen Kaynaan iyo Axmed Booray. Tani waa falsafad siyaasadeed oo Booray u sahli karta inuu noqdo beddelka Kaynaan. 2, 25 sano xilka xildhibaannimo Ceeldhaas waxaa ku jiray Aadan Kaynaan. Tani waa ragaadnimo siyaasadeed. Waxay fursad u tahay Booray, maadaama uu yahay nin cusub oo doonaya inuu meesha ka saaro siyaasadda caajiska ee 25 sano jirka, maadaama kursi ku daahidda mararka qaar laga dhaxlo diidmo siyaasadeed. Maxaa keenay inay hoos u dhacdo taageerada Aadan Kaynaan gudaha Ceeldhaas? Aan isbarbar dhigno Kaynaan iyo Aadan Barre Ducaale oo ah labada xildhibaan ee ugu wakhtiga dheer gobolka Waqooyi Bari. Kaynaan waa nin ku adadag dhanka go'dinta. Haddii la isku qabto arrimo siyaasadeed, waxaa jira xeerar iyo xirfad siyaasadeed, balse jawaabta Kaynaan waxay noqon kartaa mid go'din oo cabsi leh. Halkaasi waa dhibaato siyaasadeed oo haysata Kaynaan, waxayna dib u guri kartaa taageeradiisa. Ducaale waa xildhibaan cid walba oo ka aragti duwan soo dhoweeya, wuxuuna ula hadlaa si odaytinimo siyaasadeed oo ah aan galno tartan furan. Waa isbarbardhig siyaasadeed oo ay aaminsan yihiin dadka deggan Wajeer, gaar ahaan kuwa ku abtirsada siyaasadda reer Ceeldhaas. Aadan waxaa sidoo kale lagu eedeeyaa inuu u hanjabaado odayaasha isaga ka soo horjeeda. Tani waa caqabad culus oo haysata Kaynaan, waxayna fursad u sahli kartaa musharaxiinta kale ee kursidoonka ah. Maxaa xiise u yeelaya kursiga Ceeldhaas? Doorashooyinkii hore ee dalka ka soo dhacay marnaba lama arkaynin Kaynaan oo samaynaya olole siyaasadeed oo xooggan, balse sanadkan waxa uu xifaaltanka ka bilowday goobaha shirarka, saxaafaddu hadallo kulul la isku mariyo, iyo Kaynaan oo sannadan ka dhex muuqan saaxadda siyaasadeed ee Wajeer, taasoo ka dhigan in daad siyaasadeed uu soo galay gurigiisa siyaasadeed. Waana waxaa xiisaha u yeelaya ayay leeyihiin dadka wax ka og siyaasadda gobolka Waqooyi Bari. Labada nin waa laba dhalash ahaan ka soo jeeda hal beel. Odayaasha uu hogaamiye suldaanka waxay markii ugu horreysay soo xuleen Axmed Booray. Tani waxay wadna garaac siyaasadeed ku riday Kaynaan oo hadda samaynaya olole kale uu ku doonayo kursiga xildhibaannimo ee Ceeldhaas. Marka la joogo Ceeldhaas, dadka u dhashay ee ka aragtida duwan Kaynaan ayaa sheegaya inuusan jirin horumar ballaaran, waxayna ku sifeeyaan deegaan aan horumar gaarin marka loo barbardhigo shaqada iyo hawsha culus iyo jagooyinka uu dowladda Jubilee ka hayo Aadan Kaynaan. Afartii hore, booska uu hadda Kaynaan ku jiro waxaa ku jiray Aadan Barre Ducaale, balse waxaa jiray magac iyo miisaan culus oo ay leeyihiin shacabka gobolka Waqooyi Bari iyo dadka ku dhaqan magaalada Gaarisa. Haddaba waa kumaa Axmed Booraay? Wiilkan ku dhashay bartamaha Ceeldhaas ayaa hadda wada olole xooggan uu xoogga ku saarayo sidii uu u hanan lahaa kursiga uu hadda ku fadhiya Kaynaan. Waxa uu dugsiga hoose dhexe ka qaatay dugsiga hoose dhexe ee degmada Ceeldhaas. Waxa uu dugsiga sare ka qaatay dugsiga sare ee Sabuunley. Axmed Booraay waa dhakhtar dhowr sano soo shaqeeyey, sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay'ado kala duwan. Hadda waxa uu dhabarka u xirayaa inuu aqalka baarlamaanka waddanka ku matalo shacabka degmada Ceeldhaas. Waa diyaarintii Saakow Buule.